Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, shaydaan. Maxaa Ilaahay u abuuray subxaanahu jala wacalaa? Muxuu nooga qarsoon yahay shaydaanku oo inaanu arki karin? Maxaa Ilaahay noogu sallida shaydaanka subxaanahu jala wacalaa, shaydaanka uu noogu diray? Muxuu shaydaanku jab iyo hoog noola damacsan yahay adduun iyo aakhiraba? Cadaabta jahannamo ama jaxiimo naarta la yidhaahdo muxuu Ilaahay u abuuray subxaanahu jala wacalaa? Xigmadda ka dambaysaa maxay tahay? Waxyaabaha noocaasu hadday maskaxdaada soo galaan, waxaan jeclahay maanta inaad ka dawowdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa in alla intaan awoodo inaan bal caddeeyo arrimahaas waaweyn oo cajiibkaa oo qof walba maskaxdiisa soo gala. Meeshan waxaa nooga muuqda waxyaaba fara badanaa nooga muuqda, laakiin aan ku bilaabo. Markaad ka fikirayso od leedahay shaydaan muxuu Ilaahay u abuuray iyo cadaab iyo waxyaabaha noocaasa, kow horta waxaa muhiima inaan fahanno qaacidada guud ee Allah subxaanahu jala wacala cilmigiisa iyo khalqigiisa ah. Allah subxaanahu jala wacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran." Allahu khaaliqu kula shayin, aayad kale weeyaan. Wax walbuu Ilaahay abuuray. Wax walba uu Ilaahay abuuro marka uu Ilaahay leeyahay subxaanahu jala wacalaa, dhammaad ma leh. Macnaha haddaad u malaysa wax yaroo kooban iyo dadka bani aadamka iyo geedaha iyo wax noocaasa iyo qoraacda iyo wax noocaasa, ma ahan sheekadu sidaas. Macnaha dhammaadba ma lahanba. Wayakhluqu maa laa taclamuun, aayad kale weeyaan. Wax aadnaan aqoonu Ilaahay abuuro subxanahu jala wacala oo kaleeto fara badan. Markaad qaacidadaas guud fahanto, waxaad ogaanaysaa Allah subxaanahu jala wacalaa inuu abuuray wax aad fahmi karto oo maskaxdu ay qaadi karto iyo waxaan totally maskaxdu qaadi karinba. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa universekan weyn ee la yidhaahdo observe universega la yidhaahdo. Waa inta ilaa hadda bani aadamku ay sasawiraan oo meelaha ay ku fiirfiirshaan oo la arko weeyaan. Haddaad is leedahay qoraxda iyo galaxigan weyn oo la yidhaahdo Milky Way oo qoraxdanada iyo adduunkan aan joognay iyo wax noocaasa ay ku dhex jiraan wax weyn weeyaan, haddaad is leedahay, waxba ma ahan runtii. Wax yar weeyaan, cantooba xataa dhibic weeyaan, dhibic. Meeshan markii la joogo oo observiga la joogo, waxuu noqonayaa pointigaasoo kaleeto, dhibicdaasoo kaleeto noqonayaa galaxiga weyninka badan ee macnaha aysanba suuragal ahayn in bani aadamka uu xataa tira u helaba, tira lagu beego xataa la heli maayaba. Ma aqaano, ilaa 40,000, 40 milyan oo maxaa la yidhahdaa light year ayuu kuna dhow yahay qiyaastii. Light year qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofkii aan aqoonna dee waxa looga sheega lama yaqaano. Wax macnaha wax la tiri kara ma wax tiradii ka baato weeyaan. Waana kanaha Milky Waygaas aan joogno keliya, waa kanaha tirada badan, waxaas weyn ka badan weeyaan. Waa adduunyada iyo waxyaaba qoraxda iyo bisha iyo waxyaabahaas oo dhan ku yaalaan iyo xidigo fara badan waaweyn iyo wax noocaas, Jupiter iyo wax noocaas hadaad maqasheen. Waxay noqonayaan dhibicay noqonayaan. Waxaas Ilaahay baa abuuray subxaanahu jala wacalaa. Wuxuu kaloo Allah abuuray subxaanahu jala wacalaa oon maalin walba naqaanaahon aragnaa carrada dhulkan aan ku noolnahay, carrada oo ka kooban yahay, masalan saxaaraha Libiya iyo maxay ahaato Morocco iyo dhulkaas. Carradaas tirada badan laho meel walba taalla adduunyada waxaa ka tiro badan galaksiyaasha nagu wareegsan oo kor iyo hoos naga xiga oo dhinac walba naga xiga. Dad fara badan khalada ku jira oo ah waxay u maleeyaan adduunyada guri dhisan oo jiinkadu kor ka saaran tahay. Markaas waxay u maleeyaan carshigu inuu guriga ka koreeyo, maxay sidaas gurigaasna uu dhisan yahay oo meeshaas aan ku dhex jirnay u maleeyaan. Sidaasna maahan xaqiiqadu, sidaas maahan. Waxa weeyaan wax fidsan oo macnaha aysan suuragal ahaynba in la qiyaasaba, macnaha suuragalba ma ahanba in la qiyaasaba. Waxaasu marka meesha ku yaallaanna Ilaahay baa kasii weyn subxaanahu jala wacalaa oo og meesha ku yaallaan, cidda haysa iyo meesha ku yaallaan iyo in kaloo fara badan oo naga sii maqan oo bani aadamka uusan arag. Macnaha dhammaad male. Wax Ilaahay abuuray wax dhammaad le maahan. Dhibicda ugu yar, atamyada ugu yar ee carrada ka sii yar ee mikrofoonada microscopeka xataa uusan qaban karin iyo waxaas cimlaaqyada ah oo galaksiyaashaas waaweyninka badan oo tirada badan leh Ilaahay baa abuuray subxaanahu jala wacalaa. Shaydaankana Ilaahay baa abuuray, naartana Ilaahay baa abuuray, jannadana Ilaahay baa abuuray, bani aadamkana Ilaahay baa abuuray, wax walba Ilaahay baa abuuray si ay u taam noqoto boqortooyada Allah subxaanahu jala wacalaa. Cilmiga Allah wax ku qotoma weeyaan.
Marka marnaba ha ku mashquulin shaydaan maxaa Ilaahay u abuuray, shaydaan maxaa Ilaahay iigu salliday. Waxaad ka fikirtaa dariiqii lagu yidhi mar inaad marto, taas ka fikir. Shaydaanku sida adigu aad u abuuran tahay u abuuran yihi. In shaydaan uu jiro, naaro ay jirto, janno ay jirto, xidigo waaweyn iyo galaksiyaal tiro badan oo macnaha aan la qiyaasi kala tiri karin ay jiraan, xayawaano yaryar oo aan ishu qaban karin ay jiraan, waxaasoo idilna ay Ilaahay u xisaabsan yihiin. Bal tusaale ka soo qaado, Ilahay baan kugu dhaarsheeye, carradaas keliya haddii lagu yidhahdo 1 kiilo oo kamida tiri oo xabad xabad u tiri, umalay ma xataa 100 sano inaad ku dhamay kartid. Waxaas iska dhaafee, waxaas aan soo aragnay oo observiga ah halkan universeka dhammaantiis iyo wax naga qarsoonba iyo wax kale oo tiro badan oo naga qarsoon, Ilahay wuu u xisaabsan yihiin, xabad xabad ay ugu xisaabsan yihiin. Muxuu leeyahay Allah subxana wajalla wacala? Walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin. Wax qalalan iyo wax qoyan iyo wax walba oo Ilahay abuuray iyagoo dukumentii bay yaallaanba oo Ilahay diyaarshay mar hore subxana wajalla wacala. Markaad qaacidadaas fahanto, waxaad meel iska dhigaysaa mashquulka aad ku mashquulsan tahay shaydaan maxaa Ilahay u abuuray, naar muxuu Ilahay u abuuray, waxyabaha noocaas dhinacaad iska dhigaysaaba. Su'aalaha qaata daran oo Ilahay xaguu joogaa, maxay ahaato, carshigu xaguu ku yaallaa? Carshigu meel uu ku yaalla lama yaqaano. Carshigu jaho walbuu kaa xigaa, carshigu jaho walba ayuu kaa xigaa. Carshigu xaguu ku yaallaa su'aal maba ahanba sideedaba. Ilaahay xaguu joogaa su'aal ma ahan sideedaba, su'aal ma ahanba. Marka waxyaabaha noocaasa inaan horta fahanno marka horeeto, markaan intaas ay noo caddaato ayaa waxaad helaysaa markaas inaad maxay ahaato aad tidhaahdo waa dabacsanahay, tabar darradeydana waan arkay, maxay tahay runtu marka, maxaa Ilaahay shaydaan noogu salliday? Xaqiiqada markaad doonayso, wax walba ha laguu sheego, wax walba maqal, muxaadaro walba maqal. Xaqiiqada markaad doonayso, shaydaan Ilahay naguma sallidin subxana wajalla wacala, marnaba naguma sallidin, bal Ilahay shaydaanka waa naga difaacaa. Ilahay isagaana abuuray, khiyaar ayuuna na siiyey, caqli ruux ayuuna gelshay aan ku fikirno oon ku kala garanno sax iyo qalad, oon uga duwannahay xayawaanaadka kaleeto o dhan oo Ilahay abuuray subxana wajalla wacala. Shaydaankuna sidaad u abuuranta u abuuran yahay, naartu sida aad u abuuran tahay ayuu u abuuran tahay. Cuntay rabtaa, cuntayay kaa dhiganin. Shaydaankuna weheliyow kaa dhiganin. Simbal halkaasaa lagu kala leexanayaa. Camallada xun ee aan samaynayno ayaa shaydaanku ka ratibmayaa, naartuna ay ka ratibmaysaa in la iscadaabo. Masalan waxaa lagu yidhi Ilahay shirka ha u samaynin. Boqorkaas maalikal mulki ah oo sidaas aan u soo sharaxnay oo waxaas oo makhluuqaada iyo waxa kaloo ka sii badan abuuray oyse dhammaadba lahaynba, cilmigiisuusa dhammaad lahaynba, ayaad waxaad wax ugu daraysaa qof bani aadana ama malag, macnaha makhluuq Ilaahay oo abuuray oo daciifa oo dhimanaya oo macnaha aan tabar lahayn ayaad Ilahay wax ugu daraysaa subxaanahu jalla wacala. Marka waxaad dareemi kartaa kuu muuqda in bani aadamka aqoontooda ay liidato, aad ay ugu liidato dhinaca Ilaahay marka la fiirsho subxaanahu jalla wacala. Marka shirka ay samaynayaan aqoon darra inta badan ku xambaaraysa dadka, maba yaqaanaanba cadamada Ilaahay subxaanahu jalla wacala. Ka gudub, naarta maxaan u gelaynaa oo naarta maxaa dadka loo geliyaa caasiyaasha ah? Walciyaadu billah, Ilahay baan ka magangelinaa subxanahu jalla wacala. Sidoo kaleeto naarta waxa weeyaan camalka aan samaynayno markiina loo sheegayoo la yidhi war waxaan ka fogaada, qofkii ku mamanaadoo yidhaahda waxa Ilaahay sheegaya waxba ma rumaysan karo, anugu ma fahmi karo, mana rabo inaan fahmo, qofkaas wuxuu gacanta u galay shaydaan uu gacanta u galay. Marka waxa uu doonayo oo xumaana waa inuu helaa, tiyoon dhammaad lahayn waa inuu helaa, tiyoon dhammaadba lahaynba waa inuu helaa. Qofka wanaagga doonaya ee baarigaa ee bani aadamka iska nabadgeliya oo Ilaahay maxay ahato aan shirki iyo dulm la imaanin, xayawaanka nabadgeliya, bay'ada nabad, qofkii laga nabadgalo oo camal wanaagsan la yimaado wanaagsan oo bani aadamka nabadgeliya, dhirta nabadgeliya, xayawaanka nabadgeliya, Ilaahay maxay ahato cisadiisa sharaftiisa qira, qofkaasna waa inuu helaa waxa wanaaga oo uu u baahan yahay oo dhammaad lahayn. Hadda u fiirso, waa sidaas weeyaan xalku, halkaas weeyaan. Markaana waxaan gelaynaa ayado qur'aana oo runtii ka hadlaya shaydaan sababta uu maxay ahato u howlgalo iyo inuu horta awood nagu leeyahay iyo inuusan nagu lahayn. Waxaan jeclahay meeshaan aan ku muujiyo haddii Ilaahay yidhaahdo shaydaanku Rabbi wuxuu meeshaan kaga soo sheekeyey shaydaanka. Qur-aanka markaad akhriyeyso, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh buu le Ilahay subxanahu jalla wacala.
Suuraddan ayada suura Naxli, aayadaha 98 laga bilaabo ilaa 100 iyo 100, Rabbi wuxuu leey: "Innahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun." Shaydaanku wax awooda kuma lahan kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu jala wacalaa, rabbigoodna tala saarta. Bal hadda u fiirsada aayaddan, si dhaba u fiirsada. Waxaanu ciyaar ciyaar ma ahan, islaamow. Waxa weeye geed ka go'an weeyaan. Rabbiyaa saas odhanaya subxanahu jala wacalaa: "Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina hum bihi mushrikuun." Wuxuu awood ku leeyahay oo saaxiibo la noqonaya oo naarta ku wehlinaya kuwa isaga tala saarta oo shirki u sameeya, macnaha Ilaahay wax la wadaajiya. Macnaha warka Ilaahay noo sheega waa kan ahaa: shaydaan awood naguma leh. Wuxuu ku leeyahay dad dil, dad khiyaan, Ilaahay shirki u sameey. Ilaahay macnaha keligiis maahan uu leeyahay, anigaa wehliye iyo balaayo kalaa wehlida iyo awliya wehlida iyo malaa'igaa wehlida iyo waxbaa wehliye uu leeyahay. Wax ku dar, dhagax iyo geeda iyo ku dar. Halkaas pointiga uu rabay halkaas kaala helay. Mushrigaad noqota marka Ilahay wax la wadaajisay subxaanahu jalla wacala. Camalkii aad samaynaysay ayaa automatically shaydaan isu bedelaya. Halkaas ka garanaysaa. Laakiin qof haddaad aragto shaydaan ku dhegan yahay oo shaydaan ka cabanaya, qofkaas rumayntiisa ayaa daciifa. Shaydaanku wax awooda kuma lahan qofka iimaanka leh oo Ilaahay rumaysan subxaanahu jalla wacalaa. Halkaasay ku cadda, labaas ayadoodey ku cadda. Wax kalena uma baahnid. Qur-aanka ka hadlaana tira male, aaduu u fara badan yahay, laakiin casharkaa nagu dheeraanaya. Naartana waan ka soo hadlay, sidaasoo kaleeto weeyaan naartuna. Rabbi meeshaan wuxuu bani aadamka ka hadlaya subxaanahu jalla wacala, suura Saafaad, aayadda 11aad iyo 12aad. Rabbi wuxuu leeyahay: weydii bal bani aadamka, ma ayagaa ugu weyn waxa aan abuuray mase waxyaabo kaleeto fara badan aan abuuray? Yuu Allah subxaanahu jalla wacala. Waxaan ka abuuray bani aadamka dhooba daciifaan ka abuuray oo xanjo ah. Wayna isweynin. Wax la yaab le waxaa ah inay macnaha tafaaqur iyo isla weyni samaynayaan. Marka daciif baa tahay, wax awooda ma lihid. Anigay adigaba bani aadan aad ayaan u liidanaa markii loo eego makhluuqaadka waaweyn oo Ilaahay u abuuray subxaanahu jalla wacala. Ilaahay cadamadiisa iyo boqortooyadiisa iyo maxay ahato macnaha awoodda Rabbi inaan garanno weeyaan. Mid kalena waa idin raacinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku ma yaqaanaan Allah subxaanahu jalla wacala, majoritygooda ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan is yidhaahdaan, oon ogahayba in la yidhaahdo dadka badankood ba cadaabay gelayaan. Marka dadka badankood aniga haddaad i weydiiso, waxaan leeyahay cadaab ma gelayaan. Sababtu maxay tahay? Aqoontaa ku yar. Bani aadamku aqoonta ay Ilaahay yaqaanaan, aqoonta saxda ah oo loo baahan yahay oo Ilaahay ay yaqaanaan oo la barto oo shirki looga fogaado, dulum looga fogaado, aad ayay ugu hoosaydaa. Laakiin qofka daacaddarradu ay ku jirto ee xaqa loo sheegay ee la tusay ee diiday ee yidhi anugu ma rabo xaqa, qofkaas weeyaan qofka cadaabta gelaya. Qof aan xaq aqoonin, daacad iska ah, miskiina, ama caqligiisu yaryahay inuu wax ku fahmo uu yaryahay, amaba daacadahoo cidna dhibaato u geysanaynin, Ilaahayna aan shirki u samaynin, qofkaasoo calaa duul ahlu janno weeyaan. Xaqiiqadu sidaas weeyaan, xaqiiqadu sidaas weeyaan. Kalif fara badan iyo qajajac iyo meesha ma taallo. Meesha waxaa yaalla boqortooyo weynaatay. Allah cilmigiisa iyo awooddiisu macnaha sida la idinkugu sifeeyo halti wax macnaha wax ka badan weeyaan. Waxaa la rabaa marka inaad adigu horta aad hambal noqoto, qof dabacsan inaad noqoto, qof Ilaahay u khuduucsan inaad noqoto, qof Ilahay u hoggaansan, qof u sujuuda inaad noqoto, qof rukuuc inaad noqoto, qof amarkiisa qaata inaad noqoto, wixii uu ku yiri kaar inaad ka harto. War shirka ha samaynin. Ilaahay waxbaha ugu daran cidna. Ilaahay keli weeyaan. Wax in loogu daro cid kale ma ogola, wuuna ku cadaab mudanaya qofkii loo sheego oo la yidhaha shirki ha samaynin ee sameeya, wuu ku cadaab mudana. Ogow, aayaddan waxay leedahay: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Bani aadamka Ilaahay ma cadaabayo ilaa uu rasuul usoo diro. Aayad kale waxay leedahay, halkaan aayaddan ku jirta waxay leedahay, shaydaanba hawsha loo howlgeliyey oo shaydaan uu u shaqaynayo wax kale maahan, waa in Ilaahay uu kala saaro maalinta qiyaame ciddii si fiican u rumaysan iyo ciddii shaki uga jiro. Intaas weeyaanba shaydaan shaqadiisu, maalinta qiyaame inaad rumayso iyo in aad ka shakido ayayba hawshu tahaba shaydaan uu u shaqaynayaba. Haddaad ka shakido, shaydaan aad raacday. Haddaad laakiin xaqiiqsato inaad maalinta qiyaame inta god gasho aad ka soo baxayso oo Ilaahay uu macnaha ku xisaabinayo oo wixii dembiyaho aad geysatana lagula xisaabtamayo, wixii wanaag ahay oo samaysatana ayadoon dhammaad lahayn lagu siinayo, markaas waa ka badbaadi shaydaan. Shaydaanna ku imaan maayo. Ayadda kusii xigtaa maxay leedahay? Rabbi meeshan qoon maba lumiyaba.
Ilamaa uu u xaqiijiyo wixii ay uga baqi lahaayeen Allah subxanahu jala wacalaa. Wax qof aan wax loo caddayn oo aan la dhihin aayaddaa Ilaahay sidaasuu kugu farayaha ka har waxaan, qofkaasuu rajo weyn uu leeyahay Ilahay agtiis ka leeyahay. Qofku jaahil hadduu yahay, Ilahay jahliga bani aadamka kuma cadaabo subxanahu jala wacalaa. Marka waxaan u malaynayaa inaad heshay jawaabtii la xiriirtay shaydaan maxaa Ilaahay u abuuray, naar maxaa Ilaahay u abuuray, maxaase naar loo gelayaa. Khulaasaduna waxa weeyaan, arrinta muhiimkeedu waxay tahay sida adugu aad u abuuran tahay ayay waxaasoo idil u abuuran yihiin. Cilmiga Ilaahay dhamme, macnaha si uu Ilaahay u taam yeelo boqortooyadiisa iyo cilmigiisa ayuu u abuuray wax walba oo suuragala iyo waxaan suuragalba ahaynba inuu Ilaahay abuuro subxaanahu jala wacalaa. Macnaha awoodda Rabbi weeyaan ayay ku timid. Laakiin shaydaan dariiqiisa waxaad uga leexan kartaa inaad ka leexato wixii Ilaahay kaa mamnuucay, aad ka harto. Markaas waxaad helaysaa abaalmarin aan dhammaad lahayn. Haddii aad iska diiddo, tidhahdo waxaan ma fahmi karaya, ma yeelayo, si cad aad u diiddo ama aad iska dhiga tirto ood macnaha qaada diiddo, markaas wey markaad halista ku jirtaa oo shaydaan raacday. Intaas ayaan jeclaysta inaan soo gudbiyo. Haddii aan xaqa sheegay, Ilahay baa i waafajiyey subxaanahu jala wacalaa. Haddii aan wax qaldayna, Rabbiga cafisaan weydiisanaya subxaanahu jala wacalaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.